Runtii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hadda, maadaama isbedel badan yimid, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cabdishiino runtii wuxuu wadaa dadaalo aad maaragtay horumar u leh, wuxuuna aad uga shaqeynayaa sidii dhibaatadii campaignkeeda lasoo dhaafay maaragtay loo sixi lahay waxyaabihii qalaadka dhacay. Wuxuuna diiradda runtii saaray shaqada ka sugow sidii dadka walaalaha ah ee football familyga ay isu cafi lahaayeen, iscafin. Sida ogtahayna gudoomiyaasha kooxaha oo maxaan tidahdaa baarlamaanka ah, stakeholderska, oo codadka kooxaha iyo codadka ay ku yimaadaan guddiga fulinta, inuu casho la qaatay. Sidoo kale xalay ugu dambeysay wuxuu la casho oo far u sameeyey shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo inay goobjoog ka ahaayeen xogayaha guud iyo guddiga fulintaba.
Waayahay, marka sidee u arkaan dhinacyada kala duwan ee kasoo aragti duwanaa ee gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine, maadaama bishii Febraayo isbeddel dhinaca hoggaanka uu dhacay, kooxaha qaar ay ka aragti duwanaayeen hanaanka maamulka gudoomiyaha? Hadda sidee wax u socdaan haddii dadka wax u sharaxdo?
Wallahi hadda sida kuley aniga dhinacayga waxay dhinaca positive, dhinaca wanaagsan ay wax u socdaan. Gudoomiyahana maaragtay waxyaabaha xooga saaraya waxaa ka mid ah in si wanaagsan loo shaqeeyo, si hufnaana loo shaqeeyo, si daacadnimo loo shaqeeyo. Wuxuuna gudoomiyaha si toosa u sheegay in uu jiri doono isla xisaabtan. Diiraddana waxa uu saaray targetka ah waxyaabaha importantiga ah oo FIFA iyo CAF iyo Soomaaliya kubadda cagta oo doorasho galo November. November waxaa ka dhiman dhowr bilood, xilliga election timeka waa joogaa, xilliga waa joogaa, laakiin waxaa muhiim ah in shaqada la qabto si saxana loo qabto. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu yeeshay hoggaan, gudoomiyahana wuxuu go'aankiisu yahay in la gaarsiiyo xiriirkan si doorasho loo doorasho in la gaarsiiyo, loona qabto doorasho si sida xeerka qabo, si dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu qabo. Waxaana muhiim ah in la fuliyo wixii sharciga ah, sharciga wax ka baxsan cidna ma keeni karto.
Tan iyo markii hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta isbeddel uu ka dhacay, dhalinyaro badan baa hami galay oo ku aadan inay hogaamiyaan hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Adigana hadda waxaa ka dhawaajinaysaa in la raacayo hanaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee sharciyada u degsan. Ma waxaa leedahay waxaa lagu socon doonaa qaabkii ay isku dooran jireen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mise waxaa jiri doonta isbeddel dhinaca in doorashada la furo oo qof kasta Soomaaliyeed uu ka qayb galo?
Marka adoo mahadsan, doorashada waxay leedahay nidaam. Dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana marna waxaa muhiim ah in marka hore intaana amendment lagu sameynin, intervention lagu dhex sameynin, waxaa muhiim ah sharciga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u degsan dastuurka positionka doorashada ah sida uu qoran yahay in loo raaco. Waxa wax ka bedelka iskalena waxa waaye stakeholders oo memberska waaye. Congresska ayaa wax ka bedeli kara dastuurka. Dastuurna qof kasta oo banaanka joogo oo sida uu qoran yahay iyo waxba aad ogeynin ma ahan inay involvement ku noqoto, inay durto ma aha, inay dhibaato iyo waxyeelad u geysato ma aha. Sharciga dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuu qoran yahay, stakeholderskana insha Allahu tacaala waa ku qasban yihiin inay ilaaliyaan.
Maadaama aad tahay la taliyihii gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa ka qayb gashay kulamadii ugu dambeeyay ee gudoomiyaha uu la qaadanayay dhinacyada kala duwan. Sidee u arkayaan dhalinyarada ka shaqeysa xiriirka ee dadaalada iyo sidoo kale aragtiyada gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maadaama isbeddel uu ka dhacay dhinaca hoggaanka? Haddii aad la sheekeysatay gudoomiyaasha kooxaha oo qaarkood saaxiibo dhow aad tihiin oo ka aragti duwanaa, iyagana sidee u arkaan hadafyada iyo sidoo kale qorshaha cad ee gudoomiyaha uu ka leeyahay ee inta laga gaaray bisha November?
Horta guddoomiyaasha kooxaha iyo dadka stakeholderska aan dhahabo, congresska dhammaantiis aan dhaho, fikir kala duwanaanshaha wax problem ah ma aha. Anigana shaksi ahaan, Xuseen ahaan, weligay uma arkin in fikir kala duwanaanshaha ay dhibaato tahay. Dhibaatada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa isku aragtida, waa lala noqon karaa, qaarna waa kala duwanaan karaan. Qofka markuu kala duwanaada maaha inuu xun yahay, maaha, waa inaa isku ixtiraamtiin fikir kala duwanaanshaha. Laakiin sharciga marka uu yimaado, wax sharci ah ama nidaam ah, isbedel hadda waa dhacay, si saxa uu dhacay, waa dhamaaday. Taasna waxaa meesha ka baxday fikir kala duwanaanshihi ayaa ka baxday. Waxaa wejiga la saaray oo hore loogu soconayaa sida loo shaqeyn lahaa. Kaliya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hogaankeenii hore Mudane Cabdiqani Saciid Carab ayaa meesha ka baxay, wax kale ee isbedelay ma jiraan. Dastuurka qabo waxaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta noqday Cali Cabdi Maxamed oo ah gudoomiye qaranka koowaad. Marka xiriirku shaqadiisii way hortaallaa, procedureka la maraayana waa saxan yahay. Shaqooyinka kadibna waxaa lagu dhex wadaa in la sameeyo wixii activity ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta muddo hakad galay in la qabto, in dadkii maaragta guddoomiyaha oo geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii dadkii isu imaan lahaayeen, isu cafi lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hortaalan waxay tahay in doorasho la aado November haddii Ilaahay yidhaahdo.
2 bil iyo bar ayuu hadda gudoomiyaha jooga xafiiska. Halkee loo socon doonaa? Maxayse tahay aragtidaada ugu dambeysa aad u direyso dhinacyada kubadda cagta?
Kubadda cagta waxaan dareemayaa inay u socoto meel wanaagsan.
Waxa dhiman oo guddoomiyaha hadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ma haystayo waqti aad u fara badan oo ku filan. Shaqada keliya ee u taalana waxay tahay inuu xiriirka gaarsiiyo doorasho. Doorashada waxaa ka dhiman dhowr bilood oo aad u badnayn, oo ay kamid yihiin election timeka ku dhex jiro, campaignka already waa la joogaa. Laakiin waxaan dareemayaa inuu yahay nin u diyaarsan, humble u ah, inuu diyaarna u yahay inuu kubadda cagta gaarsiiyo doorasho. Ujeedada ma aha inuu oo kubadda cagta wax extension hadda laga hadlo ama loo dheereeyo ma aha. Nidaamaan jira oo FIFA iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka dhexeeyo, wax lagu ballamayaa jiro, isbedelka yimid iyo waxyaabo badan oo saameyn badan oo la yimidaa jiro oo problemka ah. Waxaasoo dhan sidii loo sixi lahaa, loo nidaami lahaa ayuu guddoomiyaha ku mashquulsan yahay. Guddoomiyahana waa ka rajeynayaa inuu doorashada si saxa u gaarsiiyo insha Allah. Waxaan Allah uga baryaa inuu la garab galo waqtiga yar ee uga.